Kulankan oo ka dhacay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, kulankan ay wada yeesheen guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan dhaqaalaha iyo sidoo kale guddida u qaabilsan dhinaca dhaqaalaha xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Kulankan oo muddo saacadaa qaatay, islamarkaasina ku saabsanaa kulan isbarasho, maadaama ay labada guddiba ay ka shaqeeyaan, islamarkaasina ay yihiin guddida dhaqaalaha ee golaha baarlamaanka Somaliland ee wakiilada iyo guurtida. Markii uu kulankani soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo isagu ka tirsan guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin. Awalan, Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaa maanta halkan ku kulmay labada guddi ee gudiyada dhaqaalaha, guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyo guddida dhaqaalaha ee golaha guurtida, oo runtii kulan isbarashaa ku yeeshay fadhigan maanta iyo kulankan maanta. Runtiina xubnaha guddida iyo guddoomiyahooda, odayaasha guurtida ee golaha, runtii golaha guurtida ayaan halkan kula kulmnay guddida dhaqaalaha. Markaa kulamadaas waxay noqon doonaan, insha Allah, kulamo noo sii socda wada shaqaynta labada gole iyo labada guddi. Marka haddii Ilaha idhaahdo, maanta kulan isbarasho ayuunbu ahaa kulankaasi, intaasun baana ku koobnaa. Mustaqbalkana, insha Allah, ka guddi ahaan waanu wada shaqayn doonaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha guurtida, waxaana uu tilmaamay waxyaabaha uu kulankani ku saabsanaa.
Maanta oo ay tahay bisha 6dii Oktoobar 2021-kii yaa markii ugu horreysay waxaa fadhi isbarasho yeeshay labada guddi hoosaad ee dhaqaalaha ee labada gole ee baarlamaanka. Fadhigaas wuxuu ahaa isbarasho iyo in la wada shaqeeyo mustaqbalka, insha Allah billahi kariim, oo dalka iyo dadka loo shaqeeyo, iyadoo laga duulayo dhaartii dastuuriga ahayd ee ay mareen xildhibaanada baarlamaanka. Intaasunbay ku kooban tahay fadhiga maanta. Waanu isbaranay, insha Allah billahi kariim, waanu wada shaqayn doonaa, waananu kulmi doonaa mustaqbalka.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib.